Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Muuse Biixi oo lacagtii ugu badnayd u shubay shabaabka hubeysan ee ku sugan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa caddeynta ay soo bandhigeen rofesaro iyo sidoo kale xog sirdoon oo Mareykan ah oo lagu shaaciyey cadadka lacageed iyo qaabka ay ugu gudbiso Somaliland shabaabka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dagaalka Laascaanood oo weji kala yeeshay, ciidan beeleedka Madhibaan oo ku biiray islamarkaana ku dhawaaqay qaabka ay dagaalka kaga qeybgalayaan iyo sidoo kale qorshahooda difaaca Laascaanood. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyana waxay war ka soo saartay aqalka sare sharciga horyaalay ee ugu dambeyntii ay gudbiyeen, waxa ayna sheegtay tillaabooyinka ay qaadayso. Ugu dambeyntiina Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni gobolka Mudug ayuu u jiheeyey colaadiisii doorashada hubeysan iyo diiwaangelinteeda. Wararka ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka socda Gaalkacyo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownay, xog la helay ayaa muujinaysa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo lacagta ugu badnayd ku maalgeliyo shabaabka hubeysan ee ka dagaalamaya gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo geysta weeraro iskugu jira qaraxyo, dilal qorsheysan iyo sidoo kale weeraro toosa oo ay ku qaadaan xarumaha ciidamada magaalooyin kala duwan iyo sidoo kale guryo iyo goobo gaar loo leeyahay. Sida uu shaaciyey Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka tirsan aqoon-yahanada Mareykanka, jaamacadahooda wax ka dhiga, haystana dhalashada Mareykanka, horena usoo noqday madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxa uu shaaciyey xogta sirdoon ee Mareykanku uu hayo, islamarkaana ku aadan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maalgeliyo urur hubeysan oo argagixiso, kaas oo dila dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena dhaca hantidooda. Waxa uuna sheegay in arrintaas ay tahay mid caddeynteeda uu hayo, islamarkaana uu la wadaagayo saacadaha soo aadan dalalka caalamka ee kale iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Madaxweynihii hore Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo malaayiin dollar diray bishan si loogu xoojiyo dagaalka ka socda gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalada ka socda aagga Sool oo ay soo afjari weyday xukuumaddiisa ayaa loo aaneynaya in dhaqaalihii iyo sidoo kale guud ahaanba qorshihii difaaca ee Somaliland hore ay u degsatay in loo weeciyey dhinaca Shabaab, islamarkaana uu ku maalgeliyey unugyada hubeysan ee ka dagaalamaya gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sida uu xaqiijiyey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, arrintani waxay noqonaysaa mid si dhabaha la iskugula xisaabtamo, islamarkaana lala wadaago guud ahaan dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa sirdoonka xooggan leh iyo daneeyaasha Soomaaliya oo Mareykanka, Midowga Yurub iyo Ingiriisku ay ka mid yihiin. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in dagaalka Laascaanood uu yahay mid loogu hiilinayo Shabaab, islamarkaana la doonayo in lagu dhabarjabiyo gurmud ka yimaada deegaanada gobolada kala duwan ee dalka, iyo sidoo kale in walwal badan laga qabo in ay soo dhowaato nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, in bulshadu ay israacaan, hal dowlad dhistaan, halkooda calanna qaataan, islamarkaana ay meesha ka saaraan calamada kala duwan ee ay wataan ama ay ku midoobaan oo ay wada ilaalsadaan astaamaha qaran ee ka dhexeeya. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in walwal badan uu ka qabo habka wada shaqeynta ka dhexeysa madaxweynihii waa madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale hogaanka guud ee Shabaab oo xilligan lagu daaweynayo magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Sidoo kalena waxaa Madaxweyne Muuse goor hore uu diyaariyey shaqsigii dhaxal sugaha ahaa ee la wareegi lahaa. Aadan Sunni ayaana maalmaha soo aadan la filayaa inuu si rasmiya iskugu cimaamado hogaaminta kooxda, sida ay sheegayaan ilaha sirdoon ee ka tirsan dowladaha Mareykanka, Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka dariska laha dalka. Dhinaca kalena waxaa weji kala yeeshay dagaalkii ka socday aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo duqeymaha xooggan ee ka socda magaaladaasi. Waxaana kusoo kordhay dagaalka oo kusoo biiray qaar ka mida beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo sheegay in ay ka mid yihiin difaaca hubeysan ee la doonayo in lagu hor istaago iskuday walba oo ka imaanaya dhinaca. Waxaa kusoo biirtay markaan dagaalka ka socda aagga gobolka Sool beesha Gabeeye oo ka mida beelaha degaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxayna ku dhawaaqeen in ay ka mid noqonayaan howlgalka xoreynta ee magaalada Laascaanood, iyagoo soo bandhigay Ciidan hubaysan oo loogu talagalay inay ku biiraan dagaaladii ka socday deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Beesha Madhibaan ayaa ciidamadeeda waxa ay ku wareejinaysaa howlgalka isbahaysiga cusub ee SSC ee ka socda magaalada Laascaanood, iyagoo xaqiijiyey inaynan u dulqaadan doonin inay sii jiraan tillaabooyinka u muuqda in Somaliland ay xoog ku maquuninayso shacabka magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena, odayaasha dhaqanka iyo isimada ayaa soo bandhigay hubka culus ee ciidamada Somaliland weli ay ku garaacayaan magaalada Laascaanood, iyadoo weliba ciidamada Somaliland ay samaysteen difaacyo hor leh. Galbeedka magaalada ayay ciidankii ugu xooganaa oo ka socda Somaliland waxaa fariisin ka samaystay cutubyada ciidamadaasi, iyadoo weliba sidoo kalena ay dul degan yihiin ciidanka deegaanka oo difaacyo ayaguna ka xirtay aagga ciidamadaasi ay doonayaan inay ka weeraraan magaalada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taliyaha guud ee ciidamada, ayaa waxay u muuqdaan inay dhaqaajin waayeen howlgalladii ugu dambeeyey, iyadoo kulan deg deg ah maantay ay iskugu yimaadeen wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka militariga iyo taliya qeybeedyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada, iyadoo halkaa la geeyey magaalada Hargeysa askar ka tirsan ciidamada oo kusoo dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga magaalada Laascaanood, gaar ahaan dagaalkii shalay ka dhacay xaafado kala duwan iyo sidoo kale jihooyin kala duwan oo ka tirsan magaalada, islamarkaana ay guulaha ka sheegteen ciidanka deegaanka. Madaxweyne Muuse ayaa ku wargeliyey taliska ciidanku in ay sii wadaan howlgalka. Wararka ayaa intaa waxaay kusii darayaan in Madaxweyne Muuse Biixi uu sidoo kale soo hadal qaaday suurtagalnimada in ciidamada Somaliland ay kasoo baxaan deegaanadaasi, islamarkaana ay dib u gurasho sameeyaan, iyadoo weliba lagu murmay qorshaha iyo natiijada xigi karta arrintaasi, maadaama aynan hari doonin ciidamada SSC ilaa xuduudda ay kaga baxaan, islamarkaana ay guud ahaanba la wareegaan deegaanada ay xuduud ahaan u arkaan inay leeyihiin. Waxaana sidoo kale laysku mandhaafay qaabka loola tacaali karo arrintaasi. Dhammaan saraakiishii ku sugnaa goobta ayaa sheegay in Sool ay ahaan doonto mid gacanta Somaliland ka baxda, islamarkaana Togdheer lagu xifaaltami doono. Sidaa daraaddeedna waxay soo jeediyeen in lasii wado howlgalka, islamarkaana lagu dayo in jamhadda la maquuniyo oo ugu dambeyntii laga adkaado. Waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi sidoo kale uu ku adkaystay inuunan aqbali doonin baaqyada kala duwan ee kasoo baxaya beelaha ee dhabar jebinaya qorshihiisa, maadaama xuduudda Somaliland ay yaraanayso, sidoo kalena ay dhici doonaan iska horimaadyo kala duwan oo aan joogsi lahayn, oo jamhaddu ay awood usii yeelanayso inay dabagacdo, islamarkaana ay dabagasho ciidamada Somaliland ee iskaga baxaya aagga buuraleyda ee magaalada Laascaanood. Waxaa dhinaca kale soo ifbaxaya qorshaha ay Somaliland ugu tala gashay arrintaasi, iyadoo weliba ugu dambeyntii laysku raacay in magaalada ciidamadu ay joojiyaan dagaalka, islamarkaana maalmo loo qabto oo wada hadal lagu dayo, dhinaca kalena la laaluusho oo lacago lagu dayo qaar ka mida horjoogayaasha iyo hogaamiyaasha ciidanka, islamarkaana lagu qasbo in qeyb ka mida ciidamadu. Waxaase arrintaasi ku gacan sayray garaadada iyo sidoo kale isimada kala duwan ee ku sugan magaaladaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doorashada diiwaangelinteedu ay hubaysan tahay waxauu markaan u leexiyey deegaanada gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa waxa ay diiwaangelinta hubaysan ay geynayaan kana bilaabayaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasoo dhowaan looga dhawaaqay maleeshiya hubaysan oo kasoo horjeeda diiwaangelintaasi, sheegtana inaynan aqbali doonin in doorasho lagu qabto deegaanadaas iyo sidoo kale in diiwaangelinta hubaysan la gaarsiiyey magaalada Gaalkacyo. Maleeshiyaadka deegaanku waxay sheegeen in doorashadan ay tahay mid khatar gelinaysa amniga deegaanka, wadajirka bulshada iyo sidoo kale xasiloonida guud ee ka jirta magaaladaasi, maadaama ay gelbinayaan diiwaangelinta iyo qalabkeeda intaba gaadiid dagaal oo madaxtooyadu ay ugu tala gashay inay shakhsiyaad gaar ah ay ka diiwaangeliyaan deegaanada ay ku qabanayso diiwaangelinta hubaysan. Waxaa sidoo kale soconaya dadaalo ay wadaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale madasha ururada siyaasadda ee Puntland, kuwaasoo kasoo horjeeda qaabka doorashada loo maamulayo, iyadoo weliba waqtigii loogu talagalay dib u dhac oo ku yimid, islamarkaana khilaafka ka taagan deegaanada gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug markaana ay saameyn ku yeelanayaan howlaha doorashada. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku guuleystay in deegaanka uu kasoo jeedo ee gobolka Bari inuu ka bilaabo diiwaangelinta hubaysan ee doorashada, iyadoo xilligaasi sanduuqyada lagu gelbiyey 75 gaari oo nuuca dagaalka ah oo ay madaxtooyadu.
Ay shidaalkooda iyo qarashkooda iyo ciidankooda intaba ay si gaar ah u maalgelisay. Waxaana lagu tilmaamay in taasi ay tahay midii ugu horeysay ee taariikhda Puntland soo marta, islamarkaana ah diiwaangelin hubaysan oo dadka lagu qasbayo inay isdiiwaangeliyaan, iyadoo sidoo kale la xulanayo shakhsiyaad gaar ah oo loo arko inay yihiin dhallinyarada sida gaarka u taageersan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasadiisa. Dhinaca kalena, waxaa isi soo taraya qorshayaasha madaxtooyadu ay dejisay kuna aadan in ay doorashada afduubato, iyadoo weliba ciidan laga sii hormariyey goobaha la dhigayo isdiiwaangelinta iyo sidoo kale agabkeeda kala duwan. Waxaana dadka deegaanada gobolka Mudug ay xaqiijiyeen in ay kasoo horjeedaan hab walba iyo qaab walba oo lagu gaarsiin karo diiwaangelintaasi. Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku guuldaraystay qorshe uu waday, islamarkaana ku aadan in xal waara loo helo khilaafka ka taagan deegaanada gobolka Nugaal oo laga diiday diiwaangelinta doorashada, islamarkaana dadku ay kasoo horjeesteen oo ay ku tilmaameen inaan aqbalaynin diiwaangelinta doorashadaasi oo khatar amni keeni karta. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Xasan Shire Abgal, oo kasoo horjeestay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo mar gacantiisa midig u ahaa, ayaa dhaqdhaqaaq ka wada deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Nugaal. Waxa uuna xilligan wadahadal gaara kula jira madaxtooyada ku aadan habka ay doorashada uga wada qeyb galayaan iyo sidoo kale qorshaha adduun lacageed oo uu ka doonayo in madaxtooyadu ay bixiso si loogu maalgeliyo dhaqdhaqaaqa hubaysan ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Nugaal, loogana soo horjeeda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ilahu waxay tilmaamayaan in isimada dhaqanka Puntland ay ku gacan sayreen dalabka Siciid Deni ee ah in ay doorashada fasaxaan oo aynan ka hor imanin si loo diiwaan geliyo dadka degmada Garowe iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran. Gudahaana daawad, inta waxaa ku dhan warkii oo kaaga bana Dhambaalka Wararka. Follow garee, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Oo ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.